Xaruntan dhowaan dhismaheeda uu ka socday magaalada Baydhaba ayaa xalay fiidkii hore xarigga looga jaray magaalada Baydhaba. Xaruntan oo loogu magac daray Baydhaba Gate Venues and Cafeteria, oo ah xarun loogu talagalay in lagu qabto shirarka iyo xafladaha iyo sidoo kale goobo ka mid ah kafateeriyada. Waxaana suurtagal noqotay in laga hirgeliyo magaalada Baydhaba. Munaasabadda furitaanka xaruntan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha arrimaha bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, agaasimaha cadaaladda iyo garsoorka, agaasimaha wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xubno kaloo ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Baydhaba. Ugu horreyn waxaa hadalka qaatay misna sharaxay ujeedka furitaanka xarunta iyo sababta ka dambaysa Bishaar Maxamed Ibraahim oo ah agaasimaha guud ee xarunta.
Sisi maargahaytan oo boorjan ku muuqdo waxyaabahan kuwiin oo yagabadaas mayba kumid hoolka oo una dareeman inti baahadiyo eedu ku jarti magaalada. Hoolalkaas waxyaabahan ugu badan may kumid ah xaflado, casuumado, seminaarada, workshoopyada iyo walaayabadan iskooyo ka saabsan yaa meel raayus yaa ka saabsan yihiin. Saasatan way ila tahay qayb cafeteria ee lato, maadaama magaalada centerka ay ka taala oo meel hatana meel raayus oo qof walba kooyo koryato, dad badan na meel raayo madiyon oo codsidan intii una ka darana qayb cafeteria may isarnay oo waan lagu maaramaana intii meel raayus ka darana qaybta cafeteria.
Sidoo kale waxaa aad ugu riyaaqay furitaanka xaruntan qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Ma Ilaahay lanka mahadiya subxaana wa tacaala ani oo unoo Baydhow roogna hoolsan qurux badan, koobsan qurux badan oo ada kaalas wal ada magaalooyinka oo dalxiiska la kasheega jari ada roogda kaalas, laakiin Baydhow dhintee lay roog. Waa Ilaahay aan ka mahadiyaan, thumma mayn ka mahadnagaanay lankii oo ku shaqeeyay, hoolashay geliyay, ka aaminay, waana ka fikiri.
Haddii una baxda waxbarashada, gaar ahaan tacliinta sare jaamacadaha, weliba iidan waayne geedkan sahayna venues geed la furay oo lagu magacaabay Baydhabo Venues, Baydhabo Gate Venues and Cafeteria. Runtii weliba kamid ataa waxyaabaha horumarada.
Eedahan dhawaayaan ini oo dad ha ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ama dad ganacsatee iyo maalgaladan goobooyin oo si muhiimanka ah bulshada. Waxyaabaha oo horumarada sheenow iyo mayba ku mid ahaa waxyaabaha anka badan investmentiga. Goobtun hadda geeka mayba laku yaabaha ini dad badan oo shaqo abuur annagata oo iyo ku faa'iidaysadaan oo qaab oo indirect ah oo shaqadii oo bulshadii helaas iyona qayb ku nagdaan eed iyada handhawaayaan waana dhiirigeliyaan.
Hantida tiidin maray helisin ku baahanta markii oo wadanka kii kaada maalgaladaas way baaha wadanka inu ku deemi doonaanay resource badan ka sir. Marka magaaladan way baaha magaaladii una deganaynay ka dhalanay una ka barbaarnay.
Gunta dambe waxaa hadalka soo xiray guddoomiyaha arrimaha bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Carab.
Qurux badan iyadan wanaagsan iyaan muuqata wali ka mahadyaanaha dadka oo maamulayaasha iyo howlwadeenada oo goobtan. Waliba ahaa may iidan ka mahadyaanay guud ahaan bulshada degmada Baydhabo ka nool oo qiibo kala duwan oo bulshada oo inkoreyta ganacsatada. Waliba ahaa ganacsatada muhiimadii waliba ahaa may muhiimadda saarayta goobta dhinaca ganacsiga. Ganacsigaasi ma isku kooya wali ka kooyayha arrimaha oo maamulka oo ku dhisan guud ahaan, haddii heer state haddii heer gobol iyo heer degmata, amni ku hor langna meelma maalgalada kor. Marka taas guud ahaan maamulkii dhisanaay oo horumar badan la sameeyey meel oo ganacsatada walka aaminada korto oo maalgalada korto in magaalada nagatiya may waha Ilaahay ka mahadiyaan. Guud ahaan idalidii ku shaqaytay oo geedka maamulka ka tirsan yaa geedkan ka mahadiyaan.
Maxamed Deeqsir Jito, RTN TV, Baydhaba.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada soo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan, marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Sometimes ha waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.